Horeyno qodobka waxa weeye Waqooyi Bari, waxaan kaga hadlaynaa waxa weeye maamulka midnimada oo runtii shaqo adag ummadda Soomaaliyeed u haya oo difaacaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyo waxa weeye airportka waxa weeye caasimadda Laascaanood oo ayaamaha kan aad iyo aad iyo aad baraha bulshada laysu dhaafsanayey sidii loo dhisi lahaa. Arrintaana waan soo dhaweynayaa. Madaarkana waxaynu u bixinaynaa, maadaama maamulku uu yahay maamulkii midnimada, airportkuna wuxuu noqonayaa Midnimo Airport buu noqonayaa. Aniga kolley waxa weye maxaa ku dhaha magac bixintayda, dadkuna Soomaaliyeedna kolley waynu u bandhigaynaa insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaan leenahay hambalyo baynu leenahay. Marka ugu horeysa reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay meesha Ilaahay idinku beeray waxa weeye waa meel istraatiiji ah, waa meel ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ku weyn, waa maxaan ku leedahay bogcaddii isku haysay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye gumaysigii saancadaalaha ee waddanka yimina waxa weeye lagu burburin karo dhagaarihii uu ku doonayey siduu dadkan muslimiinta ee walaalaha u daciifan lahaa. Marka dadkaasi waxay u taagan yihiin habeen iyo maalinba in ay waxa weeye maxaa ku dhahda siday taariikhda ay u lahaayeen inay la dagaalamaan gumaystaha, waxa weeye gumaystayaashii waddanka kusoo duulay muddo dheer oo dhowr iyo 20 sanana ay dagaal kula jireen, rag badan iyo gabdho badan iyo hanti badanna ay ku waayeen. Ilaahay fadligiina ay waxa weeye maxaa ku dhaha sabab u noqdeen in dadka muslimiin Soomaaliyeed uu Islaam sii ahaado. Maantana waa maalin kale oo taariikhi ah oo mudan in waxa weeye maxaa ku dhahday runtii waxa weeye maxaa ku dhahday shalay maalintii magaranaysaa oo waxa weye maxaa ku dhahday shalay oo kale oo soo noqotay waxay usoo magaranaysaa. Maantana gumaysti fekerkii gumaysiga ayaa soo noolaaday oo dalkii lagu kala qaybinayaa. Dowlado badan oo shisheeye ah oo sahyuuniyadda iyo kuwo kale ayaa isu baahaysanaya sidii dalka loo kala qaybin lahaa. Marka dadka reer Waqooyi Bari waxay u taagan yihiin sidii ay midnimada ummadda Soomaaliya ay u difaaci lahaayeen. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga doonaya inay fahmaan, iyaga reer Waqooyi Bari, shacabka reer Waqooyi Barina waxaa la rabaa arrintaa inay fahmaan oo ay doorka shariifka ay qaataan, ummadda Soomaaliyeedna ay dhagarta lagu wado ay ka difaacaan mar kale, oo ay maalkooda iyo naftooda iyo sharafkooda iyo cirdigoodaba ay difaacaan, ummadda Soomaaliyeedna ay u hiiliyaan iyo Islaamkaba. Waxaana leenahay hambalyo wixii hadda dhacay, soo dhacay halgankii maxaa ku dhahday kacdoonkii buluuga ahaa, halgankii 9-ka bilood socday, maxaa ku dhaha khadhaadhaa, dhuuxa iyo dhiiggaba loo shubay iyo dhaqaalahaba, waxa weeye lagu guulaystay maamulka dhalay. Waxaynu leenahay dadkii waxa weeye wax ku noqday ee ku dhintay dhammaantood ba Ilaahay ha u naxariisto, shuhadada shuhada weeye, Ilaahay ha u aqbalo. Kuwii maxaa ku idhahday ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo, hana ogaadeen inay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax weyn ku leeyihiin. Kuwa maanta joogana waxaan leeyahay shacabka iyo waxa weeye maxaa ku dhahday dhammaan waxa weeye ciidamada qaybaha bulshadana oo ciidamada ugu horeeyaana waxaan leeyahay halgankii ma dhammaane, waqiin heegan ahaada. Heegankaana waxa weeye waxa keliya oo lagu magarata maxaa kaloo lagu gaari karaa himilooyinka waaweyn ee reer Waqooyi Bari ay leeyihiin waa midnimo, waa unity wey. Marka maamulkani waa maamulkii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Airportka waxa weye maxaa kule Waqooyi Bari caasimadiisa ee Laascaanoodna insha Allah baryahan aadka waxa weye baraha bulshada looga hadalhayey, waan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waa tallaabo hore loo qaaday, iyadoo ay tahay maamulka in wax shaqo badan laga qabto oo dadka qurba joogta ahi iyo guda joogtuba isku kaashadaan sidii ay loo horumarin lahaa maamulka, oo waxa weye maxaa ku dhaha dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca aqoonta iyo warshadahaba looga horumarin lahaa. Waxaa hadda taagan waxa weye airportka. Airportkana waxa weye waxaan rajaynayaa in magaranaysa maxaan ku dhahday lagu guulaysto dhismihiisa, lana derdergeliyo, dadka reer Waqooyi Barina ay arrintaas waxa weeye ay aqbalaan oo ay ajiibaan, fududeeyaanna. Waxa weye qof waliba wixii uu ku darsanayo uu fududeeyo. Magaca maamulka, magaca madaarka airportka oo la isweydiinayey, anigu waxaan leeyahay magaca waxa uu ku habboon yahay Midnimo Airport. Midnimo Airport in la yidhaahdo ayuu ku wanaagsan yahay, waayo maadaama maamulku yahay maamulkii midnimada, airportkiisuna waa airportkii midnimada insha Allah bismillahi kariim. Marka taa ayaan rajaynaynaa in aad iyo aad iyo aad loo xoojiyo. Intaa waxaan ku daynayaa Waqooyi Bari iyo airportkeeda iyo maxaa ku leedahay halganka Waxa weeye weli ma garanaysaa maxaa kule qaybihiisa faraha badan ee dhiman oo loo baahan yahay in halkaa laga sii wado oo la magaranaysa khilaafka la iska ilaaliyo oo mar walba midnimada lasii xoojiyo oo gacmaha la isqabsado oo dhaqaalaha la huro. Waxa weeye baynu u dardaarmaynaa insha Allah bismillahi kariim. Soomaaliduna waata tidhaahda biyo sacabadaada lagaga dhargaa. Haddii reer Waqooyi Bari ay isku ay mid noqda mid yihiin, waxa weye tusaalayaal waaweyn bay haystaan oo gumaystayaashii caalamka ugu waaweynaa ayay 20 sano ay la dagaalamayeen oo ay hor joogeen. Waxa weye maxaa ku dhahday haddana waxa weye way arkeen midnimadii, maxaa ku dhahday 30,000 oo ciidamaa inay midne oo ay magaranaysaa geeska Afrikaba sanka u taagaya, magaranaysaa inay magaranaysaa ay maxaa ku dhahday hamigoodii iyo hankoodii beentaaba ay ciidama ku shubeen oo ay hungo ka dhigeen. Midnimadu waa taa marka weye, midnimadu waa taa marka. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, midnimadiinu waa muhiim. Midnimadiinu waxay muhiim u tahay idinkay idin muhiim tahay iyo horumarkiina waxay muhiim u tahay waxa weye ummadda Soomaaliyeed bay muhiim u tahay, oo midnimadeeda aad ilaalinaysaan baa waxa weye maxaa ku dhahdaa ay ku weyn tahay. Waxay ku weyn tahay ummadda islaamka ah ayay midnimadiina muhiim u tahay. Waadna helaysaan insha Allah, abaalkiina waad heli doontaan. Ee hala sii xejisto oo maxaa ku dhahday guushu waan yaro cagaha dhulka lagu hayo, marka hala adkaysto baan leeyahay. Intaa reer Waqooyi Bari markaan kaga baxo, dalku xaalad buu ku jiraa runtii aad iyo aad iyo aad u khadhaadh, oo istiidooyinka siyaasadda ee muddada dhowr iyo soddonka sanaa soo taxnaa ee waa waddankii inaga burburisay. Waxa weye maxaa ku dhihi laalaana taagan. Waxaa loo baahan yahay in la dawo loo helo baa loo baahan yahay. Dawaduna waxay ka imaanaysaa shacabka Soomaaliyeed bay ka imaanaysaa. Waa in shacabka Soomaaliyeed uu kaco, waa inuu u kaco dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba siday u badbaadsan lahaayeen. Inta damiir kali waa inay dhaqaaqdo gobol kasta iyo degmo kasta ay joogaan oo danaystayaasha siyaasiyiinta ah ay ka hor yimaadaan insha Allah bismillahi kariim. Taa ayaynu u dardaarmaynaa. Waxa weeye maxaa ku dhahday halga maxaa ku dhahday dalku baylah weeyaan. Ruuxii damiirlow adiguuna ku sugayaa, dalku adiguu ku sugayaa, cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Waxa weeye maxaa ku dhahday 35 iyo 36 sano haddaad dalkaaga aad ku eeganaysay danayste iyo dilaal shisheeye iyo dabadhilifyo, waxa weeye waa inaad hurdada ka kacdaan. Shacabka Soomaaliyeed baan leeyahay, ilaahayna ha idin waafajiyo. Aad iyo aad baana idin salaamaya. Barnaamijkana ha la fogeeyo, meelo dhaadheer ha la geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.